Kan feeraha qaawan miyaa kan aad sheegayso sacadka?
Ah, sawirka ma hayna, Facebookiisa sawirkaasba ka helay markii keen leedheh.
Ma kan feeraha qaawanaa sacadka?
Haa.
Okay. Kan ogaadeenka nambarkiisa maxaa u dhimay 70 iyo?
Iyo 8.
Gooniya u waca sugal mar.
Hey.
Daahir, wax oo dhan wac, saddexdoodaba wac, ilmaha ka dhala gabadhan.
Saddex miyaa kaa dhal mise laba kaa dhash?
Ayaa kuwa ree ayaan ilmahooda waa korsadaan, waa nimo ree oo ishaag fiican waaye, ogoonna waa ilmahaas, aabahood ma nool, ree dhuxulowa waa u yaqaanaa.
Salaamu calaykum tali, see tahay?
Reer Dhuxul waa la yaqaanaa.
Ma fiican tahay? Waa lila daara daara cala sunnilaada weeye ee aan sug muudan ka galay meel aan life aan ku jira ka galay muudsa kam lagu jaqatay.
Ogaada nin dhan oo waxa waaye Gurceel oo filada jooga, filada jooga, filada oo Kismaayo jooga, waa nin oo madax ah. Axmed Madoobe adeer walaalkiisaa dhalay. Haye, ma wuusu waxaysanin ma ogaadeen kar mar waaba qadayaar, maxaa qaldan ogaadeeno ilmaha
Eedda nimankan, eedda jalaqwalaqa dadkan haddii loo diido waa ku ilmahana way faraha ka qaadayaan, soo moog.
Yes, ha jalaq hadda gabadha hadda way xanuunsan tahay. Gabadha waa gabar xanuunsan. Qofka hadduu xanuunsan yahay jalaq walaq ma geli karo. Gabadhan waa gabar miskiin ah, way iska xanuunsan tahay. Haye, kama caymata hadda jalaq walaq. Waa masaakiin, waa xanuunsan tahay, waa hooyo. Ma ka kici karta haddeer jalaq walaq eedo. Wallaahi bilaahi. Hadda annagay noo baahan tahay gabadha masaakiinta ah. Waa iska maskiin.
Shaashada noo garaaca, qolka shaashada garaaca. Kiiskan kiis adag wey wallaahi, calool xumaan. Shaashada noo gaarsiiya malyan dhammaantiin, khayr allah inisa inta hoos joog. Gabadhan maskiinta xaqeeda la raadinayaa. Baahideeda waxaa ka daran carruurtii faraha looga qaaday oo la silcinaayo.
Maya wallaahi Gurceel.
Kow.
Waxaa ugu baahan cunuga xaquuqdiisa iyo meherkeyga oo 16 garaan oo dahab inuu u siiyo oo laga qaado.
Kow. Wax kale oga baahanta ma jiraan?
Maya.
Cunuga caanihiisa meeqa noqonaya ee biilkiisa meeqo noqonaya bishii?
Daaro, meherka waa kuleeda, meherka waa kuleeda.
Adiga sug sug, ceelbura soo dhexgel. Muxuu noqonayaa biilka akarta bishi inaan kaaga qaado muxuu noqonayaa?
Wallaahi $100 kama yaraana markii asxaan loo sameeyo.
Okay, haye haye.
Buuray eedda ha dhex gelin. Marka Daahir arrintan aan ku wareejinay aan uga aamusna eedda. Annaga shaashada keliya ha naloo garaaco, qolka ha naloo sheergareeya bis. Daahir waa nin weyn, dadkan asaga war ka keenaya. gabadhan xaqeedana wuu helaya.
Maya, waa ogahay laakiin aan kuu sheegahe. Xawaa gabadh nafteeda waxba ilooba nahay. Adigu meherkaada aawo, meherka ma lagu siiyey, Shukriye?
16 garaan oo dahab waa dhuhaya mii maqlin
Ha sheeg sheeg, ha sheeg, ha lacag ahaan la ii siiya dheh.
Haa.
Haa, wax kaleeta ma jiraan. Intii sanad haysana, intii sano haysana ku jaad garay lacagta, because waxa waaye nin dhan oo filadii dhex degan waay. Xaguu dhex jooga? Filadii Kismaayo dhex fadhiya.
Maya, ani May horta ani Daahir Ilaahay waa aaminsanaa, waa aaminsanahay.
Eedda wixii xaq Eedda gabadhan waa gabar iimaan leh. Waxay tiri wiilka biilkiisa $100 ay tiri, waa iimaan leedahay, dahabkeedana xaqay u leedahay waa la siinayaa.
Miskiin waay, wallaahi bilaa miskiin waay.
Laakiin Daahira eedda war ka keenaya. Daahir hadalka uma sheegayna, waa naga waaya aragsan yahay.
Haye.
Nimankan telefoonada asaga gacanta ku haayo, annaga shaashada iyo qolkaa naloo garaaca bis.
Haa, noo garaaca shaashada iyo qolka bis, waaba intaas.
Taasoo damiin laga keeno horta waa siina hadduu dhah beenuu sheegay inay dadkiisa imaadaan ama ehelkiisa moogi.
Waa imaanaya.
Ina adeer ma dhuuman kara ninkan. Daahir Calasow gacanta ku haya, sawiradiisa la keenaya, asaga hadhow fawaaxisho ceeb galaya, naag dambana ma agseexanayso.
Haye.
Daahirka warsug, ninkan sawiradiisi iyo lambaradiisa lahaa, meeluu ku dhuuman kara male. Caruurta iyo xaqa waxa u leedahay waa helaysaa. Caruurta biilkiisa oo cunugaas ah iyo dahabkii adiga aad xaq u leedahay waa lagaaga qaadayaa. Wax dheeriya maada sheegan, gabar baahan oo dad wax beena kor ka saarta uma ekid. Adigana Allaha ku caafiyo. Daahira arrintan la wareegay. Daahirna qofku gacan ku dhigo asagaa jid muslimiin jid gaal asagaa ka keenaya. Daahirna kheyr Allah siiyo. Kiiskan waa kiis adag inaadeer, waana lagu daaweynayaa.
Ma gabadha xaqeeda waa la siinaya, dahabkeeda iyo biilkeeda. Daahira la hadlaa, suga.
Fu'aad, waa Fu'aad, waa ii saaran yahay Guriceel.
Waa kuu saaray Ceelbuur, Ceelbuur habaryara waa kuu saaray. Lama tuuri waas joogaa wiilkii. Alla miskiinta Ilaahay caafiyo, wallaahi xanuun ay sheegatay. Ilaah ku caafi rabbiyo, caafimaadka muhiim ah, Ilaah ku caafi. Shaashada garaaca, shaashada dabka saara, shaashada garaaca walaalayaalow.
Maxay tahay shibay shib waa dhahdeene, maxaa hadal ma jiro miya? Waa la wada aamusay.
Waa aamusna because sheekaa lagu jiraa.
May, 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 ninkaas inaan dhegaysano ma aan daar telefoon ku jiraano.
Haye, ninka ogaadinka ku wacaya ka qaba. WhatsAppka fiiri, WhatsAppka fiiri. WhatsApp ma leedahay?
Teleefonay ku maqantaa umaleeyaha. Shukriye, walaa fakri aad. Shukri, ka saa baxmuudka.
WhatsAppkeena aada isu.
Shukri, ka saa baxmuudka. Shukriyey, wax ma maqlaysa?
Ha boos.
Abaash, telefoon muudka ka soo bax Shukri, ee muudka ma naqashaa?
Makaa qabanaysa miya? Ma kaa qabanaysa? Ma kugu mashquulinaysaa miya? Ay sug, hal bar sug ani. Ay waxayna sug.
Shukri, ka saa baxmuudka.
Haye. Ma telefoonka qabatid ninka ogaadeen? Ma telefoonka qabatid? Ka bax muud, muud ka bax muud. Ha, ma ka qabatid ninka ogaadeenka telefoonka? Ha, maku soo wacay?
Shukriyey, shukriyey, tale muudaa ku jirtaa, wax ma maqlaysa? Muudaa ku jirtaa Shukri. Ninka ka qab, ninka telefoon naa, ninka telefoonka ka qabo oo meel waxaa tagtaa internet leh.
Orjaajar samaysa oo beedkan furow soo dheh.
Waa yaabay, waa yaabay, waa yaabay. Ma muxuu yidhi? Maxaa dhismo maqan naqayn ma yidhi horta?
Telefoon soo gala, hal mar soo
Abbaay, ma ii maqashiin miya? Ma lii maqla miya?
Shukriyey, taleefonaa ku soo galay, bal ku soo celi, soo laaba haddana. Dadka amniga hayo, hoos ka fiirsha gabadhaas, hoos ka fiiriya. Shukriyey, soo noqo. Shukriyey, soo noqo. Hal saacay gabadha iska wareegta masaakiinta internet ku jirna umaleynaa. Inaan telefoon ka waco.
Sida hadda muuqato doorasho qof iyo cod.
Horta Shukriya, haddaa wax maqlaydid abaay macaan soo qabso.
Sida hadda muuqato doorasho qof iyo coda Dalka kama qabsoomi karto. Waxa la aado waa doorasho ee heshiis ugu yahay oo dalka ka dhacda.
Maxamedow, ceelkan.
Dad badan waxay u malayn jireen in lo run ah dagaal la gashay xitaa aniga, balse waxaa isticmaalay Animatronic robot camal ah iyo fiilooyin loo yaqaano standy harness, camera tracks iyo edit ayaa lagu qurxiyey, kadibna VFX yar ayaa lagu daray.
Yaaba, waraawe muudka qofkaan la hadlayaa maxaa qaldan?
Dad badan waxay u
Hawiye weligiis ma bixinin.
Taariikhda lama hayo Hawiye qaxahaya. Hawiye dagaal lagu jibiyey oo laga guulisana taariikhda lama hayo. Sokeeye, shisheeye iyo dagaal caalami inta Hawiye waa gar.
Shukri intay gabadhaan ka imaanay wiilkaan kiiskiisa sii qaba intay ka imaanayso Fu'aad, because ma arka Shukri aniga. Fu'aad qabso.
Cajiib.
Kanaday ka soo duuleen inay Afrika ugu imaahay maalkeedii iyo nafteedii ku wey.
Dowladda lagu aamini.
Xaggee marayaa?
Islaam saaxiibayaal.
Guys, waxaa dhex taaganahay.
Haddaa iga ogolaato, saddex sheeko gaabanaan rabaa inaan hordhac ka
Ma doonaysaa? Asalaam, jumco wanaagsan.
Ninka halkan idinka muuqdaa wuxuu dhacay lacag ka badan $45,000. Ninkii u dhacay ayaa yimi maxkamadda Daahir Calasow. Bal qaabka waxa la isu dabamariyey iyo waxa meesha ka dhacaya ila daawada.
Gurceelo isoo yaray hadda ha iballaarin aniga bala ku cayaar.
Mungaabaa wuxuu nagu salaamay xukunka mugi loo dhiibay inuu hargahani qaata. Mungaabaa nagu salaamay dadka.
Daara isoo yare qofka ibalaariyey isoo yare.
Maxaa wadaa marka? Dadka waalwaal maxay ahaayeen?
Daahirow, wiilka Fu'aad ku soco. Daahir, Fu'aadow, kaamirada furo.
Haye, gabadhii iyo wiilka wada hadlaaya, Shukri wada hadlaayaan, wiilkii ogaadinka ahaa.
Haa, ma iga telefoon ma iga qabanayso, way wada hadlayaan, telefoon ma iga qabanayso. Fu'aadow, kaamirada furo haddaa wax maqlaysid.
Haye, muxuu ahay Fu'aadkan fahansiin?
Fu'aadkan waraaqihii aan kuu soo diray waa aragtaa u malaynaa Kenya.
Haye.
Waraaqahaas dib u baar, fiiri, ku noqo. Fu'aad, kaamirada furo, asaana kaaga.
Muxuu rabaa marka? Muxuu rabaa fahansiin?
Aabihiisaa xiran oo kiis been lagu haystaa Kenya, kiis been lagu haystaa.
Haye.
Fu'aad, ma kaamirada furintoo la hadashid, manaa kuu hadalna kabsoo baxmuudka la hadal.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. حالة
Waa fiicana, xagee joogtaa adiga?
آه، كندا.
Haye, yaa xiran?
آبي.
Ya?
آبي.
Xaguu ku xiran yahay aabbaha?
Langata, Nairobi.
Ha, Langata ku xiran yahay. Marka maxaa loo xiray aabbaha?
Aabbo kiis kubsi oo dusha laga saaro u xiran yahay.
Adiga yaa taqa qolomaa taa?
Waxaa ahay Shiidle.
Jariira taa?
Ya.
Shidlee ka taa, Garmagala mise Kaboole?
May, waxaa ka ahay ani si fiican qabiilka ma aqaani. Because qabiil waxaas kuma soo korin, laakiin
Qurowe maa taa, Qurowe?
Ya.
Qurowe maa taa?
Maya. Hal mar, one minute, waa cabsana, one minute si hal mar aa soo fiirina because aboowe hadaa ii soo diray.
Qabiilkaaga ma soo fiirine?
Hal minute, because aniga qabiil ma qabiil waxaas kuma soo korin, so.
Ama dhib male, ay ka soco, ka soco, ka soco, dhib male qabiilka. Haye, marka aabbaha inaa caawiyo maartaa?
Haa, Abtidaar, waxaa jeclaan lahaa aabbo kiiskiisa haddee macquulta inay geshid oo maadaama kiis been lagu soo abuuray oo
Yuu kufsadaa lagu yidhi?
Gabadhu kubsadaa la dhahay, warqada DNA everything.
Gabadha yay taa, Kenyaan baaba Soomaali wey?
Ahaayeen waxay dhaheen Ogaadeen iyo Isaaqa iska dhal gabadha.
Xaggee ku kufsadaa ka maqashay?
Nairobi.
Aabe moolaci waxaasuu lahaa. Soo marka maadaama moolac uu lahaa oo dad badan oo meesha challenge ay kula jireen, soo aabe moolaca sida looga saari lahaa kiiskan loogu talgalay oo loo oogay. Kiiska markiisa horena wuxuu ku imaaday nin oo America jooga, aabbo lacag usoo dira oo dhahay oo Nairobi guryo kule, guryahan iyo dayactir. Kadib lacagtii ee dadkii ay arkeen oo hunguri ka galay, aabbana wuxuu ku adkaystay maadaama oo lacagtani ammaane ay tahay inuusan lacagtan dida uu taawanin, sida yacni loogu amaaneystay oo ugu gudaya ammaanada. Kadib waxaa dhacday dadkii
Magaciisa aabbaha, magaciisa ii sheeg.
Cabdullaahi Yuusuf Cali.
Cabdullaahi.
Daaro aan ku raaciye, gabadhii oo dhaha kufsiga way dhimatay, naagta dhimeed oo jaajka fadhiday oo wax jaad gareehaysana waa dhimatay.
Bismillah, yaa loo raacaa marka? Innaa lilah.
Telefoonka ugu dambeeya aabbaha isticmaala ii sheeg, 07.
Waxaa u dambeysa 205.
Sheeg korka, sheeg 07.
Lambarka aabbo korka ma haye. Okay.
Waa baaraya.
Already waa usoo diray fileka informationka, everything oo diyaarsan.
Okay, sug marka one minute.
Telefonka ima soo dirin aniga, teleefon ma ii soo dirtay?
Daahiro ninkan niyo Daahiro ninkan inaad taqaano ma ninkan waa nin
Telefoonka aabbo waa kuu soo diray xataa, fiiri.
Sug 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 Daahiro sug sug
Telefoonka aabbo waa kuu soo diray.
Maya okay Daahiro Daahiro ninkan waa Daahir, ninkan nin qabiil shaqo kulama, nin daaci waa, quraanka dadka gaarsiiya oo ahludiin ah.
sug Daahiro. Sug sug Daahiro.
Muddo badan anigu daawadaa ninkan, qabiilada iyo waxaa shaqo kuma leh dadka dhalin.
Sug Daahiro u kaada Gurceelow, aan fiirsha lambarka inuu iisoo diray aboosug. Lambarka iisoo diray.
Walaa qabiil ma yaqaan.
Dee lambarka waxaad iisoo dirtay ninkaa iisoo dirtay, aniga lambarka kale ima soo dirin waryaa. Lambarka ninka maan diraa?
Aabba macaan ku qoran, aabba macaan.
Kaas maan ku diraa? Okay, kaasaa u diraa marka, ii keeda Daahir. Okay. Aabba macaan.
Kaas Lambarka aabbo waaye.
Hay waay, u keeda, waa hadda u dirayaa. Ii keeda, haddaan diraa marka. Haddaan kusoo diraa Daahiro.
Buur iyo Daahir iyo dhammaantiin waa idin salaamay.
Okay, kiiskan wuxuu caddaynayaa waa dukumenti muujinaya kiis ka socdo.
Ninkan kaa hooseeyana kiisba wataa la hadlaya.
Sug. Abbaa waxyar ii keeda, maxay ii keeda macaanta. Hayr ii keeda.
Dukumentiga wuxuu muujinayaa kiis ka socda maxkamadda Kenya oo ku saabsan racfaan ciqaabeed oo loo gudbiyey maxkamadda sare ee Milimani ee Nairobi. Waxaana ku qoran Cabdullaahi Yusuf Cali. Waxyaabaha ugu muhiimsan ee halkan aan ku arko waxaa ka mid ah kiisku wuxuu la xiriiraa dacwad waxaa loo yaqaano defilement, farxumayn ilmo, sida ku xusan Sexual Offense Act. Qoraalka respondentiga written submissionkiisa waxa uu sheegayaa in dacwad oogayaasha dowladdu ay aqbaleen racfaanka sababtoo ah markhaatiyada isma waafaqin. Kow, cadeymaha caafimaad si cad umay xaqiijin dhacdada. Saddex, baaritaanka booliiska oo ahaa mid daciifa oo la musuq maasuqay. Waxaa jira waxa loo yaqaan benefit of doubt ayaa jiray oo shaki macquul ah oo eedeysanaha loo fasiray ayaa jiray, laakiin wax oo caddayna oo ah inuu kufsi geysta aabbaha meesha kuma cadda. Waxay u ekeyd wax la soo abaabulaa la yidhi warbixinta. Boga ugu dambeeya ee sheekada wuxuu leeyahay: "We give the appellant the benefit of doubt and humbly consent to the appeal." Macnaha taas waxay ka dhigan tahay xeerarintu waxay ogolaatay in racfaankii la aqbalo sababtoo ah caddaymo ku filan kiiska lagu soo ogay Master Yuusuf ma jiraan. Waxaa sidoo kale ku lifaaqan warqad caafimaad oo ka timid Nairobi oo loo yaqaano, warqaddan magaceeda waxaa la yihahdaa Remand Bristol Health Center. Waxay soo baxday warqaddaas 14-kii bishii shanaad 2026-kii. Warqadda caafimaadka waxay sheegaysaa Cabdullahi Yusuf Cali inuu yahay 64 sano jir. Bay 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 bay, ma dhawa, 64 sano jir. Wuxuu qabaa dhiigkar.
Wuxuu soo qabto, waa la soo qabto.
Wuxuu qabaa aabbaha dhiigkar, hypertension wax loo qabaa. Wuxuu kaloo aabbaha qabaa neef, asthmatic weeye. Waxaa kaloo uu qabaa dhibaatooyin la xiriira dhinaca sababada ama lungsamka ayuu aabbaha qabaa.
Waxaa arrintan warbixintan ku cad in xabsiga iyo deegaanka cidhiidhiga ah ee meesha lagu xiray ay sii xumeeyeen xaaladiisa caafimaad, taasoo sababi karta dhimasho degdeg ah. Dhakhtarka aabbaha wuxuu ku taliyey in la geeyo meel hawo fiican leh, in la siiyo daryeel joogto ah iyo in laga ilaaliyo qiiqa iyo boorka. Intaas lagu taliyey.
Lambarka waa kuu soo diray, Daahir, ah waa ku diray lambarka.
Okay.
Tadar hal mar yar oo aa balansaneyn school driving isugaa hal mar one minute misini karta, asaa la soo hadlaayo isugaa leeyahay.
Ha, haye, may hawshaa soo dhamayso, hadhow iimo, wax dhib male.
Okay, ma kugu soo laabani karaa 30 minute camal?
Ha, soo dhamay shaqada, iimo.
Haye.
Iska bax, waan ku soo qabanaynaa.
Haye, thank you, haye.
Daahiro, ninka la hadal, ninka waa kan aan ku balaadhiyo sug. Maanta dhoqolaan saaraa, waan ka joogi kari waaye. Qalbi saaf igu soo qori. Daahir iigee buu dhe, muxuu kaa rabaa? Bal warayso.
Waaya, 30 minutes fasaxa. Okay, kiiskan markaa qiimeeyey, qodobo waaweyn oo leeyahay uu xambaarsan yahay. Markaa warqadaha fiirshay kiiska ninka aabihiisa, interest waa very interest, waa 64 jir been abuur lagu samaynayo.
Midda kale, Daahir, ku talagal, lacagaa laga cunay, lacagaa laga cunay, lacag waxaa laga cunay $5,000.
Okay, qodobada ugu weyn waxaa markhaatiyada isma waafaqin. Documentiga laftiisa ayaa sheegaya B1 PW1. Okay, ma joogto. Okay, mar waxay sheegtay meel kale, mar kale waxay sheegtay in lagu geeyo in la geeyo guriga eedeysanaha. Okay, mar kale waxay sheegtay maxkamadda. Maxkamad kasto waa muhiim. Hadda markhaatiga marba sheeko cusub uu keenaya, credibilitygiisu uu dhacayaa. Caddayn caafimaad oo cad ma jirto oo DNA lagama qaadin wax kufsaday. Waxaa si cad ugu qoran PRC-gu form iyo medical report ma muujin dhaawac ama penetration ka cad. Waxa ma no spermatozoa, spermatozoa ma laha. Okay, normal hymenal tone uu leeyahay bas, dhaawacyo muuqda lama helin. Okay, kiiska noocaana marka waa very interested. Kiiska noocaana medical evidence waa muhiim. Haddii baaritaan caafimaad uusan xaqiijin, sheekada shaki weyn ayuu dhalinayaa. Baaritaanka booliisku aad ayuu u liitaa. Documentigu wuxuu sheegayaa investigation officer ma qaadin statement muhiim ah, dad muhiim ahaa lama waraysan, meelihii la sheegay lama baarin si sax ah, witness muhiim ah lama keenin. Okay, waxaa loo yaqaanaa qodobka marka procedure failure loo yaqaanaa. Chain of evidence ma jiro, wax cad lama hayo oo muujinaya. Okay, may okay, xeer celinta lafteeda halkan waxay ku qoranaysaa ODPP, Office of Director of Public Prosecution, wuxuu leeyahay waxay ka dhigan tahay waxaan sharci mahayba dheheenba.
Waa fudud yahay marka, waa soo day kartaa.
Ha.
Aad u fudud yahay.
Waxayba leeyihiin xeeraalinta dacwad oogi wuxuu leeyahay waxaan wax enaafoo ku filan lama keenin. Adigu muhiimadda odagaa miskiinka lacagtii laga dhacay u baanta.
Lacagtii unbaa iyo corruptionka ka jira wadankaasna. Kan la hadal bal, kan ballaadhi wuxuu rabaa hadal warya ka soo bax walaalo.
Ii sheeg, yaa la hadlaa?
Hadashtid wiilkii maanta qolkaan kaa saaraa waay, ma hadashid?
Haye, yaa la hadlaa qofka? Wacalaykum salaam waraxmat.
Ayro, waa ku salaamay adiga iyo asxaabta dhammaan, waan salaamay.
Waa kaa qaaday.
Sharaf iyo karaamo korkaaga ahaato. Gabadhan ilaa qalbisaafina khayr laha siiyo, ayada ay kaasoo xirtay. Niyahow, muuqaal duuba ahay, cameraman ahay, page oo culummada ahludiinka Ahlusunna Waljamaaca gacanta ku haya oo muuqaalan tabiyaa.
Marka gabar oo muxuu ahayto maskiin ah oo muxuu ahayto ciddeedana waxba haysanin aa muuqaal ka diyaariyey oo muxuu ahayto oo caawin ah oo halis ku jirta oo Ilaah hadda ku idmaayo burooyin jirkeeda oo dhan ka soo yaacay oo weliba xataa Qalbi Saafi anta usoo diray dhahday.
Muhiimadda maxay tahay? Pointiga lahaa, pointiga u socota muxuu yahay?
Caawin, caawin waayo, caawin gabadhaas in la caawiyo cadeymaheedii iyo waxay xataa fiisa xataa intaan meel geenay oo fiisa soo dirta la yidhi ee cidda ayagu waxba awoodin fiisa soo jarteen. Fiisihiina 3 bilood waaye oo ka dhici rabaa, qalliin degdega waa, Hindiyana waa, ma garad? Marka caawin waaye, saasaan kuu soo aaday.
Okay, waayo, waa isku soo laaban doonaa. Caawitaanka waxay u baahan tahay in queue ay gasho, hore kama helayso, emergency ma ah.
Sax.
Ha, marka ana aan isku soo laabanayna, adii ana soo wada xiriiraynaa. Waa kugu darsaday. Asalaamu calaykum.
Ay, waa mahadsanta.
Wardaa Caasim, ma maqlaysaa?